Carruurteedii yaa iska soo horkajeednay. Waxaa leeyahay, hooy, anaa inii mahad, anaa inii guulaystay, idinkana waa ini reebay.
Carruurtaada kaa soo horjeeda miya?
Carruurteeda iga soo horkajeeday.
Dangor ayay taageersanayeen.
Dangor ayay taageersanaayeen, ciyaal Dangor ayay ahaayeen. Aniguna reer Eyl baan ahaa. Gabadhayda 4 sano jidha maanta waxay igu tiri, "Hooyo, maxay tahay Aisha ka hadlaysa? Anaa reer Dangor yahay." Marka anigu waxaa ku yidhi, anaa reer Eyla, iyaduna Dangor ayay isxejisay. Marka waxaa leeyahay, Caaisha, hooyo, isoo adkee baa leeyahay.
Heshiinaysaan caawa? Caawa ma heshiinaysaan haddaad?
Naqaya alxamdulilah baa dhahaya marka koowaad. Marka xigta waxaan u mahad celinaya wiilashaydii oo maanta ballan iga qaaday inay badinayaanin. Waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin dhigayga Dongoraya. Waxaa leeyahay, idinkuna waa dadaasheen, dadaal baa muujiseen, badiyaanba badiyaa waa bahdeen. Degmadiinni kalaa soo baxday, haddaa idinku harteen anaa inii soo baxay. Waxaa halkan kaloo fariin uga dirayaa carruurteydii yaa iska soo horkajeednay. Waxaa leeyahay, hooy, anaa inii mahad, anaa inii guulaystay, idinkana waa ini reebay.
Carruurtaada kaa soo horjeeda miya?
Carruurteeda iga soo horkajeeday.
Dangor ayay taageersanayeen.
Dangor ayay taageersanaayeen, ciyaal Dangor ayay ahaayeen. Aniguna reer Eyl baan ahaa. Gabadhayda 4 sano jidha maanta waxay igu tiri, "Hooyo, maxay tahay Aisha ka hadlaysa? Anaa reer Dangor yahay." Marka anigu waxaa ku yidhi, anaa reer Eyla, iyaduna Dangor ayay isxejisay. Marka waxaa leeyahay, Caaisha, hooyo, isoo adkee baa leeyahay.
Heshiinaysaan caawa? Caawa ma heshiinaysaan haddaad?